Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay kolkii naagta marwada ahayd ee ku tiri Hidaaya, waa inaad si yar oo aad u fudud aad warkeyga u qaadataa. Hidaayana ay durba aragtaybo amar cusub iyada ayn doonaynin in lagu qasbayo. Hidaayo waxay iska soo gashay qolkeedii, waagii ayaa u bariyey, waxay xiratay dharkeedii lagu yaqiinay ee weligeeda xiran jirtay. Qolkana waxaa ka buuxay wada ubaxyo, sababtoo ah caruusad ayay ahayd, qolkana sida tan ayaa loo qurxiyey. Hidaayo waxay gargaraacday albaabka, albaabka ku xiran ayay aragtay, way garaacday, way garaacday, wax ka fura ayay weysay.
Ugu dambeyn, qolkii waxaa ka furay gabadhii la yiri way kuu khidmaynaysaa, taasoo Hidaayo ay weydiisay sababta albaabka kor iyada loogu xiray waxa ay tahay. Hidaayana waxay u raacsiisay inaysan dooneynin fiyoorahan meesha ugu dheggan.
Gabadhii ayaa waxay ku tiri, iga raali noqo, anigoo amar la i siinin, marwada amar ka helin, waxba kuuma qaban karayo. Hidaayo way soo baxday, waxayse la yaabtay naagta marwada amarka keliya iyada laga qaato, iyadana aan war laga qaadanaynin. Waxayba aragtay naagtii loogu sheegay iyada guriga maamadiis inay tahay. Way la hadashay, waxay tiri, waxaan raadinayay marwada, laakiin nasiib wanaag adiga ayaanba kuu sheegayaa. Anigu ma doonayo qolkayga fiyooraha ku xadhan oo waxaan doonayaa in layga hagaajiyo. Taasi ayaan doonayaa inaa marwada aad igu farto. Hidaayo waxayba aragtay naagta indho kulul ku fiirinayso, wax jawaabna aanan siinaynin. Hidaayana hadalkeeda ayay sii wadatay. Waxyar ka bacdi, Hidaayo iyada ayaaba isku xishootay, hadalkii ayayba iska joojisay, wayna la yaabtay naagtan wax jawaab aan siinaynin, kaliya indhaha kulul ku fiirinayso. Dhanka kale waatana naagtii marwada qasriga lagu sheegayay iyada oo la sheekaysanayso naag dhigeeda ah, naaguhuna aad u wada qoslayaan. Waxaaba soo ag istaagtay Hidaaya, sababtoo ah waxay doonaysaa inay u sheegato cabashadeeda. Way la hadashay Hidaayo, waxayna ku tiri, marwada qasrigaay, ila hadalo oo i dhegayso, adiga ayaan ku doondoonayay maanta oo idil, haddana waan ku helay, waxaan doonayaa inaan kaala hadlo. Mar alla markay bilowday Hidaayo hadalka, naagtii wejigeedu wuu isbedelay, indho aad u xanaaqsan ayay ku fiirisay. Kolkaasee waxay ku tiri naagtii la taagneyd, iga raali noqo, inantan ayaan la hadlayaa ee waan ku salaamayaa. Waa inoo kulan dambe. Naagtina sidaas ayay ku dirtay. Intay u soo dhawaatay ayay waxay tiri, i dhegayso adiga, wax miyaa kaa qaldan? Aniga qof la taagan ilama hadli kartid. Midda kaleete, labiskan aad ku soo baxda waaxay, yaase albaabka kaa fura adiga? Hidaayo ayaa waxay tiri,
Maxaa ka qaldan labiskayga oo labis noocan oo kaleete hore uma arkin miya?
Hidaayo hadalkii intaanan dhammaysanba waa la soo waday, qol ayaa la soo geliyey, qolkaasoo dharka lagu tolo, khaasatan dadka dharka loogu diyaariyo. Waxaana lagu cabirayay dhar, isla gabadhii ayaa dharka ku sameynaysay. Hidaayo ayaa waxay tiri, adigu waxaa tahay midda ii khidmayso, haddana midda dharka ii tolaysana ma adiga, ma wax waliba ma adiga ayaa isku ah? Umaysan jawaabin gabadhii, way ka aamustay. Naagtii waxay ku lalabooday hadalka Hidaayo, waxayna tiri, dharkaasi waa inuu diyaar ku noqdaa isla galabta, haddaba la soco. Gabadhii ayaa la hadashay Hidaayo, waxayna ku tiri, iga raali noqo, marwada oo taagan anigoo amar uma qabo inaan hadlo, sidaas ayaan kuugu jawaabi waayey. Hidaayo waxa ay tiri, waa maxay sababta loo siinayo mudnaanta intaas le'eg? Anigu waa fahmayay naagtan guriga maxay ka tahay iyada. Hidaayo kolkii hadalkii ay dhammaysatay, gabadhii ayaa u jawaabtay, waxayna ku tiri, waa marwada qasriga, qof walibana waxaa laga doonayaa mudnaan inuu siiyo, taasina inagu waan ku qasbannahay. In yar kadib waxaa la gaaray habeen, qoyskuna waxay cunayeen casho. Kaliya waxay ku cunayeen oo goobta miiska wada fadhiyey waa saddex ruux oo keliya, halka Hidaayana iyadu ayba ka maqnayd. Hidaayo waxaa soo qabatay iyadu baahi caloosha ayay ku dhegneyd, wax casho ahna iyada looma keenin habeenka. Way soo baxday, waxaa u soo caraftay cunno, waxay soo raadisay meesha cunnada ka carfayso. Ugu dambeyn way timid. Kolkii ay timaadayna labadii naagood waxay ku fiiriyeen indho aad u kulul. Hidaayana waxay tiri, idinkoo ii sheegin miyaadba cunnada hortay bilaabateen? Maxaa niiga qaldan? Hidaayo waxay rabtay inay soo fadhiisato. Naagtii ayaa intay kacday waxay ku tiri, ka noqo meeshaani sooma fadhiisto.
Qof aan saddexdaa ruux ahayn, cashadana qolkaaga ayaa lagugu keenayaa. Hidaayo indhaha ayaa waxay ku gubtay Boqor Guuleed, sababtoo ah isaga ayay tahay marwadiisa, oo waxay doonaysay inuu u jawaabo, laakiin Boqor Guuleed hoos ayuu fiiriyey, wax jawaab ahna wuu siin waayey. Hidaayo markay aragtay inuusan u jawaabaynin, iyadoo aad u xanaaqsan ayay iska noqotay, iskana gashay aqalkeedii. Hidaayo habeenkii oo idil way sugaysay Boqor Guuleed inuu imaado, iyadoo aad u xanaaqsan, laakiin nasiib xumo Boqor Guuleed albaabkaba muusan ka soo gelin. Xanaaqii ayay ku jiifatay Hidaaya, qof ka neefiyana way weysay. Habeenkeedii oo idilna sidaas ayuu ku dhammaaday. Isla waagii markuu bariyey, bartii ay xalay jiifatay ayay ka soo kacday, taasoo ahayd dhulka. Ugu dambeyn waxay maqashay sharqan agteeda ka yeerayso. Way dhegaysatay, waxay maqashay canaan aad u kulul oo qof la canaananayo. Waxay soo raadisay Hidaaya meesha qaylida ka socoto. Waaba gabadhii u khidmaynaysay iyada, taasoo lagu qaylinayo sababta uu diyaar u noqon waayay toobka aan ku iri Hidaayo u tol ilaa ay hadda uu diyaarka la ahayn. Gabadhiina uma isdifaaci karayso, sababtoo ah naagta marwada agteeda iyada kama hadli karto. Hidaayo ayaa waxay tiri, taasi qalad kuma laha iyada, hadduu waqtiga u saamixi waayey, aniguna dharaa xirta waan haystaa. Naagta ayaa waxay ku tiri, ciqaabtan waad maraysaa adigu, aniguse waxa aan sheego waa in la sameeyaa. Waxay u wacday ninkii waardiyaha ahaa, waxayna tiri, wad gabadhan, soona sii ciqaabteeda. Wuu waday Hidaayana ayadoo hadlaysa oo odhanaysa joojiya, qof u joojiya way weysay, ninkiina wuu sii waday. Hidaayo way ka soo daba oroday oo waxay doonaysaa inay ka celiso ninka gabadha sii wato. Naagtana way ka daba qaylinaysaa Hidaayo oo waxay leedahay joog bartaada. Ugu dambeyn, ninkii waardiye ahaa wuxuu si xun u dilay gabadhii oo wuxuu marsiiyey ciqaab aad u xun iyada. Kolkuu dilayna bartii ayuu ugu tegay, halka Hidaayo ay arkaysay meesha lagu xareynayo inanta. Kolkii ay soo gaartayna waxay u timid inantii oo aad u xanuunsanaysa, neeftana aad ugu dhagaysa. Kolkan Hidaaya aad ayay u xanaaqsan tahay, xanaaqeedana aad ayuu u laba jibaarmay. Waxay raadinaysaa Boqor Guuleed si ay arrintan ugu wareysato ama ugu sheegto. Waxayba aragtay Boqor Guuleed oo gacan yarihiisa la sheekaysanaya. Intay u soo dhawaatay waxay tiri, iga raali noqo, waxaan doonayaa inaan su'aalo yar aan ku weydiiyo, ama iska fasaxi karaysaa? Boqor Guuleed wuxuu fasaxay ninkii gacan yaraha u ahaa. Hidaayo waa u warbaxday, waxa jira dhan ayaa u sheegtay sida loo galay gabadha ayadoo khidmaynaysay, sidoo kaleetana qolkeedana waxa ku sharxan inaysan dooneynin. Boqor Guuleed ayaa wuxuu ku yidhi, wax kastoo lagu amrayo waxaan doonayaa si sax ah inaad u qaadatid, qolkaagana hadda ayaa lagu habaynayaa, adigu ka warwar la'ow. Intuu hadalkaasi ku yidhi ayuu meesha ugu tegay oo hadalkeeda wuxuuba ka soo qaatay wax yar oo basiid ah. Waxayba aragtaa Hidaayo warka keliya la qaadanayo gurigan inuu yahay naagta marwada isku sheegaysa. Hidaayo waxay soo gashay qolkeedii oo wixii dhan loogu fujfujiyey loona qurxiyey. Intaani way ku farxday sababtoo ah wax yar ayaa warkeedii la maqlay. Deeto waxaa u timaaday gabadhii ayada u khidmaynaysay, waxayna tiri, Marwo waa kuu diyaar cambuurkaaga. Cambuurkan amar waxaa laygu soo siiyey inaad isla hadda xirato. Hidaayo ayaa waxay tiri, waan dandoonayay cambuurkan inaadba ii keento. Hidaayo way soo qaaday cambuurkii, waxayna la soo ag istaagtay labadii naagtii wejiga xumeyd iyo tii isku sheegaysay marwada qasriga. Haddaba maxay ku samayn doontaa cambuurkani? Sheekada ay damacsan tahayna Hidaayo waa maxay? Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.